Kala fadhigii lixaad ee golaha baarlamaanka Itoobiya ayaa maanta furmay, waxaana kasoo qayb galay wufuud kala duwan oo ka socota wadamada caalamka iyo kuwa jaarka. Waxaana lasoo dhisay dowlad cusub uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore Abiy Axmed, oo mar kale noqday ra-iisul wasaaraha Itoobiya 5ta sano ee soo socota. Afhayeenka golaha wakiilada shacabka ayaa loo magacaabay Tagaze oo kasoo jeeda deegaanka Shucuubta Koonfureed. Afhayeen ku-xigeenka golaha wakiilada shacabka Lomi Bado ayaa loo magacaabay oo kasoo jeeda deegaanka Oromada, horeyna u ahayd afhayeenkii hore ee Oromiya. Madaxweynihii hore ee deegaanka Axmaarada ayaa loo doortay afhayeenka golaha federeeshinka dalka, wuxuuna booska ka bedelay Aadan Faarax oo kasoo jeeda deegaanka Soomaalida, halka ku-xigeen loo magacaabay Marwe Sahre Xaamud oo kasoo jeeda deegaanka Canfarta. Kulankii lixaad ee baarlamaanka dalkan Itoobiya ayaa maanta intaasi kusoo dhammaaday, waxaana la isku soo noqon doonaa maalinta berri ah. Fagaaraha Maskel ee bartamaha magaalada Addis Ababa ayaa laga diyaariyey goob lagu caleemo saarayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo la filayo inuu berrito soo dhiso golihiisa wasiirada ee xukuumadda cusub. Mustafa Deeq, CBA TV, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.